Wax yaala male, horyaalka La Liga waa lagu kala baxay. Real Madrid rajo intaas la eg horyaal hadday ugu jirtay, caawaa laga garaacay. I aamin, horyaalkan waa ahaaday, waa Barcelonoobay. Diid mise yeel, aday kuu taalaa. Waraa Girona aa gurigaaga Bernabeu Stadium laba dhibic kaaga dhigtay. War Bayern Munich oo isbuucan soo booqatay Bernabeu, waxaa isdhehayna koox awood badan waaye, koox weyn waaye. Kii kasii horeey waa la garaacay. Waxaa la isdhahayay kan Bernabeu waaye, waddadii guulahay kusoo laabanayaan kooxda Real Madrid, laakiin waa laga dhigay laba dhibic. Habeen dambe Barcelona hadday badiso ta champion waa isku dhamaatay. War taageero Real oo maanta idhihi kara rajo intaas la egaa horyaalka noogaga jira, wallaahi inaysan jirin. Horyaalkan waa deeyay Real Madrid. War aniga Alvaro Arbeloa, war Xabi Alonso la buriyey, war kan muxuu soo kordhiyey? Xabi Alonso aa la buriyey, kan muxuu soo kordhiyey? Yaa ii sheegi karo? War Xabi Alonso dhaamay kan. Xabi Alonso haddii la dhihi lahaa seasonkan dhameyso, kadibna kooxdan seasonkan haddaa dhamaysatid waa baxe, guul iyo guuldaro waxaa keentid, wallaahi Xabi Alonso kooxdan sharafo ugu tegi lahaa. Aniga taasaa aaminsanahay. Xaqii Xabi Alonso laga galay maanta Real Madrid ninkaana kasoo bixiyey, Alvaro Arbeloa lumalo ka xaxaabi, Alvaro Arbeloa ka xaxaabi, waa kanaaye. Ha wax yaala male. War kooxda niyad ahaan xataa, war koox isku duuban, kalsooni ka muuqata, niyad ahaan xataa mentally maba u diyaarsana xataa kooxdan Real Madrid. War weerarkan 20 goolaa la cunaya, waa la kortagaa, mala dhalinayo. Sheekadii Manchester seasonka hore camal waa intaas gool waa wax ii dhalinayo male. Kooxdii ugu fursada badneed abuuris Yuruba ahaa seasonkii hore Manchester, waa taa 15 aan ku dhamaystay, anoo intaas sameeyo 15 ku dhamaystay. Marka Real Madrid saddex kulan isku xigta guul ma aysan gaarin, saddex kulan isku xigta horyaalka. Koox yaroo 18aad fadhida aa soo garaacday wiiga hore, Bayern Munich aa garaacday. Haddana Girona aa gurigooda Bernabeu Stadium weli goolkii ay ku bilaabeen ciyaarta Valverde, abaay abaay, war gool moo dhaliyo Valverde. War goolka sharaftiisa, goolkan sharaftiisa waxay ahayd 3 point in lagu qaato. Waxaa qariimaha yani goolkan caawa sharaftiisa 3 point in lagu qaatay ahayd Valverde. Waraa horyaalka kulankii hore maxaa Real u dansaneynaa le ay u dansaneed ilaan Valverde ka maqnaa. Gool aan inaba caadi ahayn oo banaanka ayuu ka dhaliyay. Haddana still markaa eegtid kooxda Real Madrid goolka waa difaacan waayeen. War gadaashooda ma difaacan karaan, dhexdii iska warqab badan ma jiro. Weerarkii chance haddii la sameeyo makuu dhamaystirayaan. Mbappehii, Vinigii, Brahim Diazka gadaal laga keenay, Bellinghamaa lagu soo bilaabay, baba waay. War aniga kooxda arkay caawa ee aad daawaday ee Girona Bernabeu kula ciyaartay, haddaa iga dhaadhicisid Bayern Munich ay comeback ku sameynay, wallahi inaan kaa qaadanayn. No, ma kaa qaadanayo taas. Aniga Realsha caawa daawaday Allianz Arena inay tagto Bayern Munich, aa Bayern Munich oo gurigeeda joogtaa bye bye lasoo dhahaa, Realshaanaa soo dheheyso, ma kaa yeelayo taas. Habeenkaas habeenoo Real Madrid Ilaahay u khaqabto Bayern Munich lay noqon kartaa maahine, oo kubadda habeenkaas Ilaahay le ka madoobeyn karo Bayern Munich, si kale loogu soo bixi karo, mise tabar kale ee Real Madrid ay ku reebi karto kooxdan Bayern Munich uma jeedo. No, caawa rajadii horyaalka waa isku soo dhammaatay. Taageero Real haddaa tahay, seasonkaaga zero ayuu u badan yahay inuu kusoo dhamaado haddaysan waxba isbedelin kulanka Champions League. Aniga laakiin inay wax isbedelayaan ma umaleynayo. Horyaalka zero, Del Rey zero, League Supercopina 0-0 ee baxeysaa kooxda Real Madrid. Waa inuu seasonka dambe mareysaa sheekada. Marka kooxda Real Madrid caawa horyaalka gacanta waxay u gelisay Kooxda Barcelona weli horyaalka asoo qajac qajac iska ahaayo, 7 dhibic xataa weli Barcelona qaadileysdhahay aaba caawa ugu sii darteenba, waa usii hadiyeyseenba. Horyaalka makaa dheereen inaa qaadid? Haa. Ma kugu adkeen? Haa. Tanaan ku sii, waa kuugu daray, 9 dhibicaan kaaga dhigay. Habeen dambe ii bada, ii guuleyso. Yaa tabartaas miya tabartiina? Ar Real Madrida waaba zerobo, magacaas lay ka weyn tahay. Ciyaartooy waaweynaa jooga. Wallahi war dadaa ku dhahaaya Mbappe nagu taagan. Waraa Mbappe oo kale yaa heli karo? Mbappe oo kale yaa heli karo adduunka? Mbappe ilaa cibinta lagu riyoodo waay. Mbappe soo dhaawac nooga soo laabtay, kooxda guul ma gaaros. Waraa horaa zero u ahayd Mbappe, ha ku er sheeganin. Ha, horaa zero u ahayd adi. Ha, Mbappe laacib la heli kara ma ahan. Mbappe laacibinta lagu riyoodo waaye ee kooxda adiga taageertid inuu u ciyaaro aa jeceshahay waay. Mbappe oo kale yaa heli karo? No. Mbappe aniga agteeda Mbappe damiin iyo wax la mid ah ma ugu sheegi kartid, ma ugu sheegi kartid. Ha, ma ka shekin kartid Mbappe. Marka Real waa ahaate, hasdaalinin. War tababarahan Chelsea indha adkaa oo hadal adkaa, hadalkiisa u waaweyn yahay, hadduu ficilkiisa oo u weynaan lahaa way fiicnaan lahayd. War ninkii waxaaba lasii balansanayaa Pep Guardiola iyo kooxdiisa Manchester City. Of course waa garaaxa uu ku leeyahay. Wariyaha wuxuu weydiinaa, waxaa la yidhi Manchester Pep iyo City aad u baxeysaa leh. Pep waxaa la yidhi 10 sano Premier Leaguean joogaa, wax badan oo guuleystay, ka waran? Xishmadaan u hayaa uu yidhi. Pep waa tababara aad aan u xishmeeyo, aad u tixgeliyo, guulo waaweynna ka gaaray oo kuleeyahay kubadda cagta, koobab waaweynna ku guuleystay, still haddana raba inuu sii guuleysto dhahay. Waxaa la yidhi bal kawaranaa la dhahay, kooxdaada ma garaaci kartaa kooxda Manchester City? Haa dhahay, of course waa garaaci karaa. Three pointigaan u socdaa oo ku dhahaa, aniga City inaan garaaco, aan garaaca, aan garaaca, three pointigaan u socdaa. 5 sano City guul ma ka gaarin kooxda Chelsea alla wax igama gelin oo taagan yahay. Wixii hore laga soo tegay iyo wixiina soo dhaafay waxba ha ii xisaabinani. Haddee taagan tahay sheekada, three point waa ka qaadanaa. Ya adibaa saas ii galooy abaay abaa. War anika waaweynka waaye. War ficilkan garoonka igu tusniyo, ani booto marabe. Sidoo kale ninkii Enzo Hernandez waxaa la yidhi kawaran ninka ma cafiseynaha lawa? Wuxuu yidhi ninka raaligelin oo bixiyey laacibkeena, raaligelin weyn oo bixiyey oo dhahay aniga waa ii imaada, wuu i raaligeliyey kooxdii iyo maamulkiiba, ugu yaraan 3 sacaan la hadlayo dhahay. Raaligelintiis waa ka qaadanay, waa aqbalnay, wiilkeena wuuna raaligeliyey, kooxda waa jecelyaha, waa sii joogaa, wax problem ma jiro. Problem haddoo jirin habeen dambe kulanka ah oo City ma ciyaara? Maya, ma ciyaarayo. See iiga dhaadhicinaya marka? See iiga dhaadhicinaya marka inuu oo wax jirin? No. Sidoo kale ninkii Pep ahaa asigana waa hadlay. Horta Chelsea ninkaan ma ku dhammaanin. Horta ninkan khayaanooyinkiis waxaa kamid ah koox weyn hadoo la hadlaa wuu ka gaabsadaa. Ninkan xidigiisa dhaawac ku bilaabay, Ruben Dias oo kale difaaciisa wuxuu sheegay inuu soo kabasho ku jiro. Ninkan qarka uu saaray inuu soo laabtay, laakiin kulanka City ee Ars Chelsea uusan ciyaari doonin. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dhaawacyada kale sida Kovacic, Stones iyo Gvardiol iyo kulli ii kana soo kabashay ku jiraan oo dhahay. Laakiin hadda wuxuu dhahay intaas laacib wax diyaara oo kulankaas Chelsea ciyaari doona male, laakiin ciyaartooydeeda kale kulli waa xaadir oo dhahay, waa u diyaarsannahay. Bal ka walanaa la dhahay energy ahaan iyo niyad ahaan iyo ma u haysin horyaalka inta ka dhiman inaad dagaalantaan? Haa oo dhahay, of course. Wuxuu dhahay anaga hadda waqtigan la joogo energy waa u haynaa oo dhahay horyaalka. In badanaa dhibco dhuminay, in badanaa soo dib u dhac sameynay, laakiin hadda wuxuu dhahay dib u dhac dambe inaan sameyno iyo sidoo kale dhibcooyin dhibco kale inaan dhumino diyaar uma ihiyo dhahay. Inta ka dhiman seasonkana kulan kasto last man mise last game ayuu noo yaho dhahay, oo kulan kasto waa wuxuu dhahay waa ciyaareynaa, dhibco inaan dhumino ma rabno. Marka waa u diyaarsannaho dhahay, kooxdeena way u diyaarsantahay, ciyaartooydana way u diyaarsan yihiin. Sidoo kale Bernardo Silva ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu dhahay Bernardo Silva inuu baxaayo aniga wuxuu dhahay ma ogiyo dhahay, hadalkaasna asiga afkiisa kama sheegin oo wakiilkiisa ayaa sheegoo dhahay. Marka taasna horta wuxuu dhahay arrintaas waxay u taalaa maamulka, Laakiin Bernardo waa laacib aan aad u jeclahoo dhahay, kooxdan intuu joogin wax badan usoo qabtay, inuu sii joogana aad aan u jeclahoo dhahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay sanadkan inaa kabtanka kooxda aan ka dhigay, wuxuu dhahay kama shalaynin oo dhahay, aad aan ugu faraxsanahay. Marka ninkan wuxuu dhahay haddii wuxuu dhahay waxa oo go-aan qaadanaya horta taas ani ma sheegin oo dhahay, laakiin kooxda inuu sii joogo anagay faa-iida nootoo dhahay. Maxaa yeelay ninkan nin aad iyo aad u afgaaban, ixtiraam, sidoo kale kooxda si hagar ahayn ugu ciyaaro oo dhiiga u shubo, wax badan oo waxqabad ahaan u qabtay oo dhahay kooxda. Marka Bernardo kale inaa fasaxdid wax weyn waayo oo dhahay. Marka aaday ugu adagtahay, laakiin waxa wuxuu yiri arrintaas maamulka iyo asiga ayaan u dayin doonaa oo dhahay, laakiin waxaan aad u jeclo oo dhahay inuu iisii joogo, muddana aan isla sii joogno oo dhahay. Marka ninkan Bernardo aad u jecel yahay Pep. Marka sidoo kale ninkii Slot ah basa xiirane asna waa hadle. Ninkii Slot wuxuu ku leeyahayba, adinka saxaafadiina iyo waxaan banaanka ququ ka dhahay dhibaata haysoo ku leeyahay. Aniga mas-uuliyadda shaqadan oo dhahay taageerayaasha, maamulka kooxda, kulli aniga gadaasheeda jiraan oo dhahay, aniga gadaasheeda jiraan, kalsooni 100% isiiyeen oo dhahay maamulka kooxda, wayna iiga dambeeyaan oo dhahay kooxda inaan maamulo. Marka rafaadka adinkoo idiin haayaa waa arninkaan ahaa, war ninkaan caadi ma aha, rafaadka adinkoo idiin haayaa uu taagan yahay. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay aniga waa dagaalamayna oo ku dhahay. Sidoo kale ninkii dhaawacyadoo ka hadlay horta wuxuu dhahay ciyaartooydii dhaawacyada iiga maqneed kulanka Champions League weli waa ay ka maqan yihiin oo dhahay, wax soo laabta male. Laakiin Isaaq oo dhahay wuu soo kabtay. Sidoo kalena kulanka PSG daqiiqadoo ka ciyaaray. Wuxuu dhahay xidigana waa aad buu muhiim noogu yahay, inta seasonka ka dhiman inuu nacaawiyo ayuu isku dayi doonaa. Sidoo kale Fulham oo dhahay aaday u adag tahay, laakiin anaga muhiimadeena 3 point waayo dhahay. Weli wuxuu dhahay kulankan aa ciyaaroona kulankii Champions League waa noogu xiisa badan yahay, waa noogu halis badan yahay dhahay, waana noogu baahi badan tahay. Maxaa yeelay kulankan muhiima noo taho dhahay inaan three pointiga aan qaadano, three pointiga muhiimay noo tahay. Wuxuu dhahay boosaskeena Champions League waa ina xaqiiqsanaa dhahay. Ninkan ilaan tabar kale ma hayo, ilaan horyaalka Champions League waa laga soo harooyaa, koobabkii kale dhan waa laga soo, wax yaala male. Marka wuxuu leeyahay inta seasonka kulamada noogaga dhiman, wuxuu dhahay kulan kasta waa inaan aniga final u ciyaarnaa, last game oo kale u ciyaarayna oo dhahay, si three pointiga u helno. Sidoo kale waxaa la weydiiyey ninkii Robertson ahaa oo baxooy. Wuxuu dhahay nin weyn ayaa baxooy oo dhahay kooxda. Markaa eegtid kooxda Liverpool, nin weyn oo magac leh oo kooxdan muddo usoo halgamay ayaa baxooy oo dhahay. Ka waranaa layiri ninkaas kursiga keedka, maadaama seasonkan waqtiga ugu badan oo kasoo muuqday weligiis intoo Liverpool joogay, inuu madaxiis u baxooya la keedka dartiis inuu u baxooyo, waxaas wax ka jira ma loo dhahay, wax ka jira ma isdifaaca runtiis waa. Ninkan Robertson aad u jecel yahay kooxday, waa in badan oo soo caawiyey, koobab waaweyn oo kula soo guuleystay. Wuxuu ku leeyahay waxaas uma baxooyo ku leeyahay, iyo fuustadaas ariixoosina madaxiis uma baxooyo. Go-aankaasna asigaa qaatay maamulka oo yiri waa xidig weyn oo kooxda in badan kula soo guuleystay, koobab waaweyn, legend ka ah, taariikhda aysan ka tirmi doonin oo dhahay. Sidoo kale ninkii Arteta ahaa, Arteta caadi ma aha ninkan. War ninkan waxaan ku dhahay horyaalka iyo saxaafadda dhan waa barte, caadi u barte ninkan. Horta xidigo muhiima ka maqan traininga. Waxaa la yiri ciyaartooyda iga maqneed oo dhahay ogeedeen, waxaa la traininga dad badanaa ka maqanaa leh, sida Saka oo kale, Timber oo kale, ciyaartooy waaweynaa laga waayo. Wuxuu dhahay saa aragteen waaye, ciyaartooy badanaa naga maqneed maanta, laakiin wuxuu dhahay wax jooga ciyaara. Waxaa la yiri yaa maqan, yaase kuu ciyaaraya? Wuxuu dhahay wixii maqan waa maqan yihin, wixii joogaa noo ciyaarayo. Hadalka dhan waa loo gadiyey wariyaha arkana Arteta caadi waa, hadalka dhanaa loo gediyey. Sidoo kale waxaa la yiri bal ka waranaa la yiri heshiiska kooxda Arsenal 2027 kugu egyaa, ma sii joogi doontaa? Wuxuu dhahay aniga heshiiskeyga dhahay maamulkeygii aniga wax colaad ay naga dhexeysa male, wax cadaadis la dhahay ma jirto, waa isku faraxsannahay, wax problem oo maanta ana heshiis iyo hala kordhiyo iyo waxaas igu haayo ma laho dhahay. Marka hal sana ii dhiman oo dheeri ah, shaqadeedaan fiirsana oo taagan yahay. Marka maamulkii asiga waxa waaye ninkaan heshiis ma loo kordhinin, waxa waaye ninkan waxaa la sugoyaa moogta adi ninkan horyaalka sanadkaana la sugoyaa, Champions League mise horyaalkaa laga rabaa midkood haddoo qaado ninkan heshiisaa loo saxiixa, muddo dheer oo sii joogaa. Laakiin 7 sano iyo 8 sano aa kooxdan joogaa, horyaal iska dhaafe, FA Cup ma qaadee, Waxaas cid iska yeelaysa male. Marka wuxuu yidhi, ani maamulkeyga waa igu qanacsan yihiin, waxaasna iga dhaafoo dhahay. Sidoo kale waxaa la yidhi ninkii Eze waa soo laabtoo dhahay, diyaar waaye. Eze waa soo laabtay kulankan hadda, wuxuu dhahay Champions League waa soo laabtay, fido ahay, laakiin ma kusoo degdegin oo dhahay. Haddana training fiican oo qaatay. Kulanka aan la ciyaarayna berina aada u muhiimsantaa. Bal ka waran la beri 8 saac qorax kuleela, waqti dheer oo hore aa la ciyaaraa. Wuxuu yidhi adiga waa kaa adiga, wuxuu yidhi qadada waqti hore garoonka la imaawo dhahay, meesha kaftanooba ka dhigba arninkaana. Wuxuu yidhi goor hore qadadaadi adduunkaaga soo qaad, meesha la imaawo dhahay, anagana diyaaraana inaan wajahno dhahay kooxda Bournemouth. Wallahi billahi ninkaan caadi ba Arteta bay ku dheheen, wallahi ninkaana. Sidoo kale ninkii Michael Carrick ahaa shirkiisi jaraad ma soo bixin labadan beri. Wararka Manchester dhibooba noqday, maba la heli karaba, laakiin beri oo Sabti aynoo soo baxayaa la cadeeyey. Barnaamijyadeena beriyaa ku daawan doontiin hadduu Ilaahay dhaho ciyaaraha dhici doono Michael Carrick. Marka intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay, sidoo kale subscribe-ka. Barnaamijkaygana waxaad taabagelinaysa D Sport, qalab sport oo dhammaystiran ayaad ka helaysiin.